Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya caawi sportska eed ku maqli doontaan waxaa lagu leeyahay warar xasaasi badan. Liverpool oo macalin kusii dhawaanaysa inay gacanta ku dhigto. Waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea Palmer la-aan ayaa wax badan xog ah laga soo gudbiyey. Super computer oo saadaashiisa kooxda horyaalka qaadisiiyey. Mauricio Pochettino shaqadiisa cariir ayay ku jirtaa. Ten Hag waxyaabo ayaa idinka haya. Wararka suuqa kala iibsiga oo xiiso badan oo Manchester United Ivan Toney doonatay iyo wararka ugu dambeeyay dhanka update-ka ayaad ku maqli doontaan oo ugu dambeeyay hadda laga hadlahayo. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu ka gaarsiin doonaa wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, maadaama saacado kadib ciyaaraha Premier League ay bilaaban doonaan. Liverpool iyo Manchester ayaa ciyaari doonaa. Marka barnaamijkani ayaan waxaa isleeyahay asxaabta kasii gaarsiiya wararka hadda update-ka ugu dambeeyay. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Feyenoord wadahadalada ugu dambeeyay ayaa hadda u socda, kaasoo ku aadan in ninka lagu magacaabo Arne Slot oo tababaro u noqdo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xilli maantadii sii horeysay ninkani ee kooxda Feyenoord ay diiday 8.5 milyan oo Liverpool lacag magdhow ah laga rabay, way iska diiday lacagaasi. Inay ka badiyaan ayayna doonayeen kooxda kubadda cagta ee Feyenoord. Marka Liverpool iyo hadda kooxda Feyenoord weli wadahadalada way u socdaan. Waxaa lagu leeyahay ninkani macalinkani waaba uu jecel yahay inuu Liverpool oo tababaro u noqdo. Hore ayaana maalintii shalay ugu dambeysay la sheegaya. Marka Liverpool kalsooni ayay ku qabtaa ninkani in ay heli karaan, maadaama wadahadalada ugu dambeeyay labadani kooxood oo hadda dhexmaraya. Xitaa hadda Fabrizio Romano pagekiisa ayna ka arkaa, waxaa lagu leeyahay durba Liverpool hadda wadahadal ama heshiis waxayba la gaareen ayaa lagu leeyahay ninkani.
Wakiilada lagu magacaabo Ravina Piemonte oo wakiil u ah Erling Haaland. Marka Liverpool wadahadaladeeda way ku kalsoon tahay in ay macalinkani heli karaan.
Ugu dambeeyana wadahadaladana mid guul leh in ay noqoto ayaana laga yaaba. Marka Liverpool aad bay ugu dhow yihiin ninkani inay soo qaataan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, isla pageka Romano ayaan ku dhex jirnaa. Waxaa lagu leeyahay wadahadal foolka fool ah ayuu wuxuu u dhexeeyaa agaasima Deco, Laporta iyo Xavi si ay u ogaadaan go'aanka Xavi. Laporta wuxuu doonayaa inuu Xavi kusii celiyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama shaqo fiican uu ka hayay markii uu ninkani ku dhawaaqay inuu Barcelona iskaga tegayay. Wixii intaa ka dambeeyey keliya waxaa laga yaabaa laba guuldaro oo isku xigto, Paris iyo Real Madrid, toddobaadyadii ama toddobaadkani bilowgiisii, kii hore dhammaadkiisa ay guuldaro ay kasoo gaartay keliya ayaa ninkani guuldarooyin ay kasoo gaartay mogay. Inta ugu dambeeyay shaqadiisa aad buu ugu fiicnaa ninka lagu magacaabo Xavi. Marka Laporta wuxuu doonayaa Xavi, aad buu ugu kalsoon yahay inuu shaqada sii haya ayuuna doonayaa, inkastoo Xavi uusan ku kalsooneyn agaasima Deco. Marka waxaa lagu leeyahay hadda wadahadalada foolka foolka waxa aan waxaaba waaba soo idlaaday ayuu hadda leeyahay Fabrizio Romano, laakiin waxa ugu dambeeyay go'aanka mustaqbalka ee Xavi ilaa hadda xogta ugu dambeysay lama soo gudbinin, laakiin wadahadalada ee saddexdan shaqsi iyo Barcelona maamulkooda u dhexeeyay hadda wuu soo idlaaday ayaana lagu leeyahay. Kolley barnaamijyadeena midkii xiga ayaanu kusoo qaadan doonaa wixii ay ku wada hadleen, laakiin hadda wadahadalada u dhexeeyay hadda wuu soo idlaaday ayuuna leeyahay ninka Romano lagu magacaabo. Dhan kale, supercomputer ayaa saadaashiisa ugu dambeeyay soo gudbiyey xilli Premier League uu leeyahay waxaa qaadi doonta kooxda kubadda cagta ee kooxda Arsenal, maadaama xalay 5 gool iyo 0 kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka dulqaadeen. Arsenal xilciyaareedka hore xilligaani galabgalab ayay ku jirtay. Markii horyaalka dhammaadka uu kusii dhawaayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayay hoos u dhac ku yimid, laakiin hadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay baratay si loo adkaysto, maadaama kooxda Chelsea xalay 5 gool iyo 0 ee garoonkooda Emirates ku garaacay. Marka taas darteeda ayuu hadda ku sababeynaya supercomputer, wuxuu leeyahay Arsenal ayaa hogaanka 85 dhibcood kaga qaadi doonta kooxaha Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. 84 Liverpool iyo City ayaana la imaan doonaan kaalinta labaad iyo waxay geli doonaan ayuuna leeyahay kaalinta saddexaad. Marka supercomputer wuxuu leeyahay Arsenal ayaana ku guuleysan doonto horyaalka EPL-ka dalkaasi Premier League. Bar aragtidiina ka dhiibta inay Arsenal ku guuleysan doonto Premier League sida Dasan ay soo warinayso. Dhan kale, sheek markay intaas marayso, waxaa lagu leeyahay Mikel Arteta caqli ayuuna ku keensaday ninka lagu magacaabo Kai Havertz. Waxaa lagu leeyahay sida aqliyeysan ee geesinimada ku dheehan oo ninkan lacagaha faraha badan ugu soo bixiyey. Inta horena aad baa loo dhaliilaya Kai Havertz lacagaha xoogan oo Arteta kula soo wareegay, laakiin Aqli ayuu ka batay ayaa lagu leeyahay iyo geesinimo ayuuna ka helay marka uu la soo wareegay xidigani, maadaama kooxda kubadda cagta Arsenal hadda uu la qabsaday, bandhigiisa uu noqday mid heer sar ah. Haddana wuxuu noqday xubinta ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ciyaartooydooda aan laga maarmi karin ayuuna noqday. Marka Arteta go-aanka uu kusoo qaatay Kai Havertz waxaa lagu leeyahay waa mid saxan ayaanu lagu ku saxsanaa, inkastoo dad badan ay dhaliilayeen, laakiin aqliyadda iyo geesinimada uu ninkan lacagaha adag kuga soo bixiyey Arteta waxay ahayd ayaa lagu leeyahay mid saxan. Ninkan habeenkii xalay bandhigiis waa laga yaabay, xilli xitaa kooxdiisii hore Chelsea uu ku dabaaldegay. Laba gool ayuu ka dhaliyey, afar shoot on target ayuu ku sameeyey, 29 pass oo ayuu dhammaystiray. Aerial duelka, kubadaha labalabada laiskula booda, afar jeer ayuu sameeyey, labo wuxuu recover gareeyey kubadaha labo, afarna duel winner ayuuna ku guuleystay kubadaha. Marka ninkani habeenkii xalay bandhigiisa ma xumeen, aqliyadda iyo geesinimadana waxaa iskale ayaa lagu leeyahay Arteta oo ninkani fursad fiican siiyey. Haddana Havertz waa midka ugu muhiimsan Arsenal ayuuna qayb ka yahay, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Erling Haaland wuxuu leeyahay, Pep Guardiola ayaan ka hadlayaa, shirkiis jaraa'id wuxuu ku sheegay in uu seegi doono berito kulanka Brighton ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Dhaawac ayuuna ninkani kulankii Chelsea ah soo gaaray sida la sheegayo. Marka Pep Guardiola shirkiis jaraa'id ayuuna ku adkaystay in Haaland uu seegi doono kulanka berito ama habeen dambe, laakiin wuxuu leeyahay wuxuuna ku adkaysanayaa maqnaanshaha Haaland inaysan wax dhibaata aysan lahayn ayuuna leeyahay. Waana shaqaysan doonaa, waana guuleysan doonaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Laakiin wuxuu xaqiijiyey Haaland in uu maqnaa doono, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhankan iyo Chelsea ayaan aadi doonaa. Chelsea waxaa lagu leeyahay Mauricio Pochettino wuxuu wajahayaa mustaqbalkiisa ninkan mid la huba ma ahan, kadib guuldaradii weyneed ee Arsenal ee kaga gaartay habeenkii xalaha Emirates. Waxaa lagu leeyahay hadda shaqadiisa baxar weyn ayayna ku jirtaa. Waxaa lagu leeyahay madaxda kooxda kubadda cagta Chelsea weli ma go'aansanin in ay ka ceeriyaan kooxda, laakiin waxaa lagu leeyahay saxaafadaha iyo wararka hadda meelaha ka soo baxayo ninkan inuusan xil ciyaareedka dambe kooxda kubadda cagta Chelsea macalin u noqon doonin. Xagaagan wuu dhammaysan doonaa, laakiin xagaaga dambe waxaa lagu leeyahay inuusan macalinka Chelsea noqon doonin. Taasi waxaa sii daba dheer, shabakada Mirror waxay leedahay lix macalin ayaa u sharxan in Todd Boehly markuu Pochettino shaqada ka ceeriyey in kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku bedelo. Lixdan macalin shabakada Mirror ayaa taxliilin ku sameysay. Tuchel ayaana macalinka ugu horeeya ah, inay dib ugu soo celiyaan ayaa laga yaabaa Chelsea. Mourinho qeyb ayuu ka yahay, Amorim, De Zerbi, Xavi iyo Thiago Motta. Marka lixdan macalin ayaa hadda Chelsea liiska ugu jiro si ay uga bedelaan Mauricio Pochettino. Marka Todd Boehly guuldaradii ayaa ka badatay, ninkan xagaagan ha iska hayo, xagaaga dambe Pochettino waa laga ceerin doonaa sida la sheegaa. Lixdan macalin marka taageera Chelsea haddii aad tihiin, kee baa jeclaa lahaydeen in shaqada Chelsea uu qabto? Haddii ani aan isdhihi lahaa Tuchel iyo Mourinho ayaa isdhihi lahaa shaqada Chelsea iyaga ayaa fahmi karaan in lagu soo celiya. Idinkana aragtidiina ka dhiibtaa sida The Mirror ay soo warinayso iyo shabakada Daily Mail. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea wararkeeda ayaan ku jirnaa. Waxaa lagu leeyahay muhiimadda Cole Palmer uu Chelsea u leeyahay hadda ayaa la arkay. Shabakada Daily Mail ayaa taxliilin ku sameysay. Hore wuxuu u lahaa Pochettino kulanka Arsenal intuusan ciyaarin, wuxuu leeyahay Palmer hadduu maqan yahay kooxda keliya Palmer kuma dhisno, waanu dagaalamaynaa, waanu guuleysanaynaa. Laakiin Chelsea waxaa la arkay habeenkii xalaha Palmer la'aan inaysan socon karin. Hadda shabakada Daily Mail ayaana taxliilin ka soo saartay, iyadoo hadda wararka anigoo raadinaya ayaan hadda arkay. Wuxuu leeyahay shabakada Daily Mail ay leedahay si cajiib ah ninkani bandhigiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaareedkiisa ugu horeeyey wuxuu kusoo bandhigay bandhig fiican, 20 gool Premier League ayuuna leeyahay. Wuxuu u tartamaya xidiga ugu fiican Premier League inuu noqdo, goolalinta inuu ku guuleysto ayuuna doonayaa. La'aanta muhiimadda uu leeyahay Palmer inuu Chelsea ka maqnaado, dhibaatada u leedahay ayaa la soo saaray, iyo ninkani Chelsea markuu ugu ciyaarayo iyo markuu ka maqan yahay. Waxaa lagu leeyahay ninkani 47.5% goolasha iyo caawinta ninkan uu ka sameeyey, 47.5% asiga ayaana ku lug leh ayaana lagu leeyahay. Goolasha uu dhaliyay, caawin markii laisku daro, ninkani Chelsea 47.5% shaqada ugu badan ninkan ayaaba qabtay. Waxaa lagu leeyahay ninkani marka uu Chelsea ka maqan yahay, Chelsea Palmer la'aan haddii ay ahaan lahayd, waxaa lagu leeyahay 18aad ayayba ku dhammaysan lahayd kooxda kubadda cagta Chelsea, Serie B ayayba aadi lahayd. Marka 47.5% shaqada ugu badan Ninkan hadduu uu qabanayo aawa marka Chelsea ka nool 53 leeb soo hartay, Chelsea ka nool. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea Palmer la'aan dhibaato ayay ku tahay, sida hadda xogta lagu leeyahay. Marka Pochettino hadalkiisa qashinka ayaana lagu shubaya, maxaa yeelay Palmer la'aan waan socon karnaa ayuu lahaa. Habeenkii xalaan guuldaro weyn ayaa ku dhacday. Marka Chelsea xaaladaas ayay ku jirtaa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay Erik ten Hag waxaa lagu leeyahay in mushaarka laga dhimi doono, nus rubac ayaa laga dhimi doonaa haddii kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku guuldareysato xagaaga dambe inay Champions League ay soo aadi weyso. Dhammaan ciyaartooyda mushaaraadka lagama dhimi doone, xitaa Erik ten Hag waxaa la leeyahay mushaarka waa laga dhimi doonaa. Waa haddii shaqada Manchester United uu sii hayo waay. Haddii uu sii hayo, mushaaraadkiisa nus ayuu dhimi doonaa ayaana lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Kylian Mbappe haddii Real Madrid uu yimaado, ninkani booska lambarka 9aad ayuu ka ciyaari doonaa. Ninkan wuxuu jecel yahay booska bidix oo Vinicius Junior uu ka ciyaaro. Vinicius Junior ayaa booskaas hadda ku fiican marka loo eego, Rodrygona booska kale ayuu ka ciyaaraa. Marka Ancelotti madax wareer ayaa haysta ayaan lagu leeyahay, laakiin Mbappe hadduu yimaado, toos lambarka 9aad ayuu ciyaari doonaa ayaan lagu leeyahay. Hadda ayaa si hordhaca ninkaana looga sheegayaa, inkastoo uusan jecleen lambarka 9aad Mbappe inuu ka ciyaaro, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay shabakada Daily Mail ninkaana positionkaasi ayuuna ka ciyaari doonaa ayaana lagu leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Transferka haddii aan isku tuurna, Liverpool ayaa markaana dib ugu soo celisay xiise ay u qabtay Levi Colwill uu ciyaaray kooxda Chelsea, waxayna doonayaan daafacan inay xagaaga dambe u dhaqaaqaan. Xaaladda Chelsea ay ku jirta awgeed ayay doonayaan Liverpool inay kaga faa'iidaystaan. God Offside ayaana soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa xiiseynaysa Ivan Toney uu ciyaara kooxda Brentford, waxayna doonayaan xidigani kooxo fara badan baadigoob ugu jiraan, Manchesterna qeyb ayayna ka noqotay. 90 Minute ayaana daawacayso. Dhan kale, Arsenal ayaa weli xiiseynaysa xidiga Sporting Club 25 jirka ninka lagu magacaabo Victor Weghorst. Weli xiise gaar ayay u qabaan weeryahankani kooxda Arsenal, inay xagaaga dambe u dhaqaaqaan ayayna doonayaan, sida ninka lagu magacaabo Graham Knorr uu soo qoray. Dhan kale, horyaalka La Liga waxaa lagu leeyahay madaxweyne Javier Tebas ayaa hadda sheegay, shabakad Transfer News Live ayaana kasoo xigeen, waxay leeyihiin xagaaga 2025 2026 La Liga USA ayaana lagu ciyaari doonaa. Lacaga ayay doonanayaan. Horyaalka La Liga waa faqiir marka loo eego. Hadiiba Maraykanka horyaalkooda geenaya, yaa daaban doona? Marka xilli diiqyeer horyaal la daawanaya, cid micnaha xilligaas la ciyaara cid daawan karta haba yaraatee ma jirto. Marka waxay doonayaan La Liga horyaalkooda in ay geeyaan xagaaga 2025 2026 dhankan iyo Maraykanka, si lacaga ee usoo urursadaan ayayna doonayaan. Bal meeshaan aragtidiina ka dhiibta La Liga oo meeshaasi la geenaya, sida shabakad Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa xaqiijisay inay wadahadal ee la gashay Ralf Rangnick. Asiga ayaa xaqiijiyeyba wadahadal inuu kula jiro Bayern Munich. Hal sano ayuuna qandaraas ayuu la galayaa, ilaa iyo ninkani wuxuu sii hayn doonaa shaqada kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich hal xagaa. Bayern Munich macallimiin kale ayay doonanayaan, laakiin hal sano contract ayuuna Bayern la gali doonaa markuu Thomas Tuchel uu shaqada ka tagay xagaagan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, intaan ayaanu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.